Umuur dunya wadiin. Madaxweyne ku-xigeenka, guddoomiyaha golaha wakiilada, guddoomiye ku-xigeenada, xildhibaanada qaranka, golaha wasiirada, saxaafadda iyo dhammaan marti sharafta ka soo qayb gashay, aad iyo aad baad mahadsantihiin. Run ahaantii dee kulankani waa kulan uun aan u fahmay islaam xaadhasho saaxiibadii golaha ee shalay toole gacantooda ku kala duwanaa, ku kala aragti duwanaa, oo maantuun halkan isugu yimaaday inay maantana inay laabtoodu isku furan tahay istusaan. Taa waa idinla qabnaa, idinkula mid baanu nahay, waana idinkala shaqayn doonnaa arrimaha. Kollay toole annaga shalay toole farxad bay noo ahayd, guud ahaan qarankana farxad bay u ahayd. Guddoonka cusub ee la doortayna waa annagii shalay toole hambalyeynay, maantana waa ku celinaynaa, waa hambalyeynaynaa. Hambalyo oo keliya ma diraynee, waxaan ballan qaadaynaa inaannu la shaqaynayno Ilaahay idinkii. Waxa weeyaan maadaama dowladdii oo dhan halkan maanta fadhido, waxaan jeclaan lahaa inaan uga faa'iidaysto fursaddan. Shalay toole waa ka soo gudubnay doorashadeedii, maanta laakiin inaynu u arrimino dalka oo wixii aynu u arkayno inay dhibaatooyin inugu keenayaan ka tashanno ayaa lagama maarmaana. Run ahaantii waxaa dhegaheenna ku soo duulduulaya jabhado kale oo inagu samaysmay. Jabhadahaasi waxay ka dhasheen waxa weeye taladoo la isku soo gaari waayey, taladoo la kala maroorsaday, taladoo aan sidan oo kale dhinacyada inta laga fadhiisto qof kastaaba aragtidiisa inta la weeleeyo, marka dambena cid kastaaba dhinac kastaaba meeshuu ku qanacsan yahay runtii lagu qanciyo, haddii laga leexinayo, haddii kalena isagu uu magaranaysaa ee sheegay taladiisa la raaco. Marka waxaan soo jeedinaynaa kow, horta taladii in miiska lagu soo celiyo oo aynu wada yeelanno, dhammaanteenna u midaysnaanno, wada shaqaynta dalkana aynu qayb ka wada ahaano. Taasi waa taladaan soo jeedinayna maanta. Talada labaadan soo jeedinaynaa waxa weeye, war dee tartan baa dhacay golaha wakiilada ah. Tartanka dhacay qofku laba unbuu ka soo jeedaa, qof kastaaba laba dhinac unbuu ka soo jeedaa. Dee dhinacaa dhalay ee ree adeerka u ah iyo ree abtigiibaa qof walbaaba ka soo jeedaa. Horta dee anigu waxaan isleeyahay maanta waxaad ka soo jeedaa gobolka Sool. Dee gobolkaasi inaan ka soo jeedaba cid baad dood ka qabtaa iyo Sanaag. Marka haddaan ka soo jeedo xildhibaanadoodii anigiiyo abtigay way noo kala way labadayadaba way noo xaq sooreen, labiyo labaanay noo kala raaceen. Halkaa wixii ka sii gudbaa waa in la baarikeeyo uune, maaha in loo hanjabo xildhibaanadii aniga i raacay. Taa horta waan ka digayaa, hanjabaadi meeshaa ma taalo. Anigaba xagga kale waxaa maray Axmed Timajile oon isleeyahay malaha dad waa isugu xigtaan ayaa dhinaca kala maray. Marka dee mar hadduu xaggaa maray maanu ku dhibsan, kumanaanu ceebsan. Isagana in lagu dhibsado maaha, iyagana in lagu dhibsado maaha. Waxaan soo jeedinaynaa, war yaan loo hanjabin xildhibaanada, yaan loogu hanjabin codkiibaad meel kala marisay. Codkaasi meel xun muu tegine, meeshaa imikaba aanu.
Saaxiib, maad ogeyn inay Telesom keentay fiber optic?
Maxaa tiri?
Telesom inay keentay fiber optic maad ogeyn?
Optigu muxuu ahaa?
Waa xadhig internetkiisu xawaarihiisu aad u sarreeya wey.
Xawaarihiisu sarreeya, saasuu duulaya?
Haa, internetka cirka.
Dee inaad maxaad iga eeganaysaa taa?
Ta maxaa?
Dee ii garaac imika internetaan baa ishaa ii yeeshay, waad arkaysin.
Maasha Allah, soo dhowaada. Bartaa iigu xidha feebarka.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121. Wixii faahfaahin intaasi dheer kala xidhiidh taleefannada.
shaashadda hortaada ka muuqda.